Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaaba uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo habraaca ay meel mariyeen iyo waxa uu ka dhigan yahay iyo khilaafka arrintaasi ka taagan, siyaasiyiinta kasoo horjeeda, xildhibaanada sida ay u arkaan iyo gebi ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay ku socoto ayaan barnaamijkeena ku falaqay doonaa. Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka ayaa falanqeynaya. Balse marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintani ka hadlay, isla markaana aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan meelmarinta habraacaasi iyo waxa uu ka dhigan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم.
Ajendaha gacanta loo taago, xildhibaanada idinkoo
iyo senatarada fadhiya, 180, 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah, 36 senatar oo aqalka sare ah.
Ajendaha ha la qaybiyo, xildhibaanada buuqa wadana ha joojiyaan buuqa.
Xildhibaana qaylinaya. Maanta waxaa loo fadhiyana dastuurkii ma aha, waxaa loo fadhiyaa ee keliya laga hadli doonaa habraaca dhowrkan qofood oo fawdada wada, warkooda kuma jirno. Xildhibaanada sharafta leh, senatarada sharafta leh, waxaan rabaa inaad dhegaysataan warkay nimankaan yaa idin buujinin. Dad wax kala wata weeye. Shaqada ummadda Soomaaliyeed ee aan ugu dhaaranay baan fulinaynaa, dalkeenaan badbaadinaynaa. Waxaan rabaa inta ogol xildhibaanada iyo senatarada in la ansaxi ogol gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Okay, dejiya, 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 dejiya. Inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta diiday, inta ka aamustay, inta ka aamustay. Okay, natiijada soo gudbiya idinkoo aada u mahadsan. Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta lahayn fadhiyadeenii caadiga ahaa ee baarlamaanka. Ajanduhuna waxa uu ahaa habraaca wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah, si dastuurka si habsami leh loogu dhammeeyo. Runtii baarlamaanka 11aad maanta wuxuu xaqiijiyey himilooyinkii ummadda Soomaaliyeed ay ka lahaayeen mid ka mid ah, maxaa yeelay habraacaas ayaa cod aqlabiyad ah lagu meelmariyey, si wada jir ah xildhibaanada aqlabiya saaxiiqa oo aan kala har lahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay nooga fadhiyeen dhammaystirka dastuurka. Waad ogtihiin baarlamaankan wuu ka duwan yahay totally baarlamaanadii hore. Shuruuc muhiim ah ayuu horay u ansixiyey. Sidoo kale maanta habraacii loo mari lahaa wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah si loo dhammaystiro dastuurka, kadibna uu afti dadweyne u maro, ayaa maanta la marsiiyey. Shuruucda dalka uu ugu weyn yahay dastuurka ayaana baarlamaanka cutubkiisa 15aad qodobka 132 iyo qodobka 137 ay siinayaan wax ka beddelka dastuurka. Runtii baarlamaankii sagaalaad ayay ahayd inuu dhammaystiro dastuurka, waa uu u suurageli weysay, waxaana loo soo gudbiyey Baarlamaankii 10aad sidoo kale sanadkii 2016kii baarlamaankii 10aad isna u soo gudbiyey baarlamaanka 11aad, maantana wuu ku guulaystay, waana guul taariikhi ah oo u soo hoyada ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaana rajaynaynaa sida maanta aqlabiyadda leh ee loo ansixiyey habraaca dastuurka in dastuurkana loo dhammaystiri doono. Aad aa u mahadsantiid.
Maanta Soomaaliya waxay uga dhigan tahay, maadaama maanta la bilaabay ama la ansixiyey habraacii sixidda ama dastuurka lagu dhammaystiri lahaa, maadaama Soomaaliya in badan ay ku soo dhaqmeen dastuurku meel gaara oo wax badan u baahnaa in laga dhammaystiro?
Runtii Soomaaliya waxay uga dhigan tahay maalin aad u weyn. Hadda waxaan ansixinay waa uun habraaci dastuurkii, isagana wuu daba yaallaa oo waxbaa laga beddelayaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7 oo waxaa laalan gobonnimadeedii, waxayna uga bixi kartaa in dastuurka la dhammaystiro, amnigana la hanto, doorasho toosna la aado.
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskale. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin runtii aad u qiimo badan. Maanta waxaan ansixinay habraacii dastuurka, albaabkii dastuurka maanta waa la furay. Shacabka Soomaaliyeed maanta runtii waxay ku taamayeen maanta xildhibaanada dhalinyarada baarlamaanka joogo ayaa ku metelay, sameeyeyna in maanta dastuurka la furo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal ee maanta runtii qayb weyn ka qaatay in dastuurka albaabka loo furo. Waa jireen tiro yar oo diiday ama diidneed, laakiin inay foodo sameeyaan waa ku ceeb. Qofka xildhibaanka ah inuu gacan qaado waa ku ceeb. Waad ogtihiin, annaga waxaan leenahay habraac amba xeerhoosaad ayuu leeyahay golaha shacabka. Xeerhoosaadkaas anshax uu leeyahay ayaa la mari doonaa, laakiin waxay ahayn xildhibaano yar oo 10 qof oo dhan ama ilaa 15 qofood. Inta kale maanta waxaa ansixisa cod aqlabiyad ayaa lagu ansixiya habraaca dastuurka. Waxaan leeyahay dalkan khiyaano waad ogtihiinoo uma baahno, fowdo uma baahno. Waxaan leeyahay annaga maanta waxaan rabnaa dastuurkaas in la dhammaystiro. Waxaan rabnaa inaan ka tagno legacy aad u weyn oo ah baarlamaanka 10aad dhallinyaradii ku jirtay ee golaha shacabka ayaa dhammaystiray dastuurka. Marka ma doonayno dad bannaanka jooga maanta inay xildhibaanada maamulaan, dad bannaanka jooga maanta inay xildhibaanada ku dhahaan baarlamaanka xer inaan fowdo sameynana. Fowdadu sideedaba fowdada sharci maaha, diintana ma ogola, sharci cid ogolna ma jirto. Baarlamentarigana waa miraayadii dalka, waa sharci dejiyii dalka ma ahan. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Waxaan leeyahay ummadda dhammaantiin xarigga Alla subxana wa tacaala qabsada, midnimada ka wada shaqeyno, wadajirkaan ka shaqeyno, madaxbanaan dalka ka wada shaqeyno.
Bismi illaahi, alxamdulilah, wathanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta runtii anigu farxad weyn ayay ii tahay, maadaama aan ka mid ahay guddigii dastuurka, xubnihii guddigii dastuurka. Shantii sano horena aan ku soo jiray, haddana aan ka mid ahay. Boroseskii dastuurka oo si wanaagsan u socday ayaa maanta si nabada nooga soo gabagaboobay habraaciisii lagu ansixin lahaa dastuurka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed dastuur dhammaystiran, wanaagsan, dalka waxtar u ah, isqaqabsigii siyaasadeed ka baxa ayaa maanta aan ansixinnay habraaciisii. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah dad siyaasadda si xun u quuldaraynaya. Ugu faraxsannahay cod majority-ana lagu kala baxay 186 ilaa 36 aqalka sare ah. Aad baan u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno xildhibaanadaasi baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrintani ka hadlayay, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya, islamarkaana qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Maxamed, waa aad iyo aadan kaga mahad celinaya adiga iyo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV fursadda tan, waanaad mahadsanta, waa dhowa.
Aad ay adigana kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, injineere, baarlamaanka Soomaaliya maanta maxay meel mariyeen? Dad badan waxaa ka qaldan habdhihista iyo waxa ay tahay waxa baarlamaanka Soomaaliya ay maanta meel mariyeen oo dooda iyo muranka badan ka dhalatay. Maxay tahay waxay baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen maanta?
Maantay baarlamaanku wuxuu meel mariyey waxa la yidhahda habraaca wax ka beddelka ama dhammaystirka dastuurka. Wadiiqada loo marayo weli lama gaarin in laga hadlo contents iyo waxa laga hadlaya waa procedures, dariiqii loo marayey in maaragta dood la furo, in laga doodo, in waxyaabaha la rabo in laga bedelo ama waxyaabaha la soo jeediyey xukuumaddu kuwa ay soo jeedisay iyo wixii kale oo loo arko inay ma taqaannaa u baahan yihiin in la taataabto. Runtiina ma aha hadda waxaanu ma aanan fahmin sababta qayladhaantan isqabsatay, dad adigu mucaarad u badan xaggooda ka imaanaysa. Laakiin waxaanu ma aha dastuurkiina waxba lagama bedelin, lamana taaban mataqaanaa contentskiisa, laakiin waxa weeye hadda waxa la ansixiyay waa habraaci waddadii loo mari lahaa in maaragtay dastuurka arrimahiisa la furo.
Waa tahay. Marka habraacan micnihiisu muxuu noqonayaa? Ma wuxuu noqonayaa in loola jeedo in baarlamaanka wax laga bedelayo qodobada uu hadda ku shaqeeyo? Ma waxa ay noqonaysaa in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelayo? Habraacan muxuu noqonayaa waxa laga macnaha oo loola jeedo in la furay?
Horta wax ka beddelka iyo horta hala gaa taas maba mataqaan ma dhadhowa, laakiin tani hadda waxay u gogol xaaraysaa dariiqaas sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa. Dastuurka saad la soconnaba muddo 20 sano ku dhadhow waa qabyo qoraal baa la leeyahay. Soo jeedimo fara badan baa jiray, waxyaabo badan baa la yidhaha laga bedelo, waxyaabo badan baa weli laysku raacin. Marka waxaa la joogaa baan anigu isleeyahay xilligii loo daah furi lahaa in laga doodo oo golayaasha baarlamaanku ka doodaan qaabka ugu habboon ee haddii wax laga bedelayana looga bedeli karo, haddii wax lagu darayana loogu dari karo, haddii lagu soo afjarayana in dhammaystir lagu sameeyo si dastuurkaas uu noqdo mid bulshada la horgeyn karo oo laga ma taqaannaa afti loo qaado. Markaasna ugu dambayd waxaad og tahay oo kale oo in hadda la tilmaamo mudan in aysan sheekadu halkan ka bilaaban. Waxay ka soo bilaabatay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inay ka wada fadhiisteen in ma taqaannaa soo jeedin ay jirtay in dastuurka maaragtay qaabku hadda uu yahay waxyaabo badan in laga bedelo, dastuurna in maaragtay amendment lagu sameeyo ama wax laga bedelo ama wax lagu daro ma aha wax hadda Soomaalida u gooniya, adduunka o dhan baa sameeya. Maalin walbaa wax lagana lagu daraa, wax aan maarata waqtigaan la qabsanayna. Marka waa dastuurka horta sidiisaba waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshana mar walba waxaa la rabaa inuu yahay wax ka turjumaya baahidu ay bulshadaas ay qabto, laga doodo, dabeetana maaragtay loo cod qaado. Waxaa imaan doonta akhriska koowaad, waxaa imaan doonta akhriska labaad, waxaa imaan doonta labada aqal oo kala gooni uga ma taqaannaa dooda, waxaa imaan doonta iyagoo wada jir ah oo maaragtay u codeeya ayaa imaan doonta. Marka process dheer waaye, muddo dheerna qaadan kara. Haddana waxa weye waa un albaabkii horaa la furo layidhi ma taqaannaa qaabka loo marayo ayaa ma taqaannaa hadda la meel marinaya oo laga doodaya, oo markii qaabkaas laga heshiiyo kadibna waxaa bilaabanaysaa in maaragtay doodihii iyo maaragtay ka hadalkiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba la gaarsiiyo oo la maro.
Waa tahay, laakiin waxaan arkaynay baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan ay ku abuurtay buuq badan. Xildhibaanada qaar kamida siyaasiyiinta, madax hore dalka xilal kala duwan uga soo qabtay ayaa si weyn uga soo horjeeda, kuwaasoo baarlamaanka qaar ku jiraan, qaarna ay ka mid yihiin siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka. Marka maxay diidan yihiin?
Dadka aan laba u kala saaro. Qolo waa qolo danley siyaasadeed ah oo leh maaragtay rajo ka qaba inay iyaga laftooda hoggaanka dalka ama qabtaan, oo le maaragtay yaan lagaaga hormarina adigu haw kan maaragtay haddii wax la bedelay, haddii wax lagu darayaba kan maaragtay waqtigiisa lala sugo, oo diidan ma taqaannaa xukuumadda hadda joogta inay tillaabo qaado lugta ku dhegan. Qaarna waa dee waxaan hadda rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo qaabka ay baarlamaankan ku yimaadeen. Baarlamaankan waa baarlamaankii indhashareerka, waa baarlamaankii aan ogeyn qaabka lagu soo doortay. Marka dad aan maaragtay u qalmin xataa ama aan fahamsanayn baarlamaan wuxuu yahay, shaqada laga rabo, waxa kan hadda ay ka doodayaan. Waxaan arkay gabar, waxaan arkay mooye wada kashii bahasha lagu tumanayay ma taqaannaa wadato oo la dhex ordaysa baarlamaanka iyo caagag biyo ah iyo wax firdhinaysaan arkay. Marka waxay weeye waxaa muuqata Inay dad badan ay meesha ku jiraan oo aan maaragtay hawsha baarlamaanka loo igmaday aan fahamsanayn. Waxa kan waa shaqadii baarlamaanka waaye, shaqada ugu muhiimsan ay lahaayeen waaye, maaragtay inay ka doodaan, inay wax ka bedelaan, inay dalka guul iyo nabad u horseedaan, in wixii wax soo kordhinaya ay noqdaan kuwa maaragtay dood adag ka yeesha, meelo badan iska tusa. Laakiin ma aha ma taqaannaa in maaragtay inta lasoo qaato bahal kashi yareed wax lagu tumanayay ay maarata baarlamaanka lala soo waaba hubbayba noqonaysaa, waa khatarteeda ayay leedahay. Marka runtii waa labadaas kooxood u kala baxaan, oo kooxuna waa kooxdaas aan maaragtay lax dhukano abaar moog ah, kooxuna waa kooxda danleyda ah oo raba inay maaragtay wax hore u socdaba ka soo horjeeda. Haddii maanta la yidhaahdo maarata difaaca dalka hala aado, ka soo horjeeda. Oon ognahay marxaladda hadda dalka uu marayo. Haddii la yidhaahdo maantay maaragtay ummadda waxa loo qabto, ka soo horjeeda. Ana ilaawin dad badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo weligoodna way jiri jireen oo xataa shisheeyaha la shaqaysta, qaa'im waddan ah, dana kale.
Marka ma waxaad ula jeedaa xildhibaanada qayb ka mid ah laga yaabaa in ay Etoobiya la shaqeeyaan?
Taasi waa wax xaqiiqo dhaba, maaha iska hadal abuur maaha. Waa inta maanta haddii la yidhahda inta xildhibaan ee baasaboorada Itoobiyaanka wata hal la soo tiriyo, waxaan isleeyahay wax la tiri karaa inaysan maarata inay qayb weyn oo kudlad weyn inay noqonayaan oo awood leh. Marka haddee ninka baasaboorka Itoobiyaanka wataa, Etoobiya ad og tahay marxaladda Soomaali kala dhaxaysa halka ay taagan tahay. Kolle isaga laftiisu fiiro gaaru u baahan yahay, u baahan yahay in wax la iska
Laakiin waa tahay, laakiin engineer, waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay maxaa keenaya in haddii arrintan ay tahay arrin Soomaalida loogu danaynayo, danta Soomaaliya ka shaqaynaysa, habraacan uu yahay mid dhibaato aan keenaynin, maxaa loo boobsiinayaa oo keenaya xilligaana la ogsoon yahay marxaladda dalka iyo halka ay marayso, iyo in Etoobiya laleeyahay ha loo diyaar garoobo, shacabka Soomaaliyeed ay u midaysan yihiin, siyaasiyiintu ay u midaysnaayeen, maxaa keenaya in arrintan xilligan lagu furo oo dowladda Soomaaliya ku qasbaya?
Horta Maxamedow, su-aashaas dad badan baa isweydiiyey, dad fara badanna siyaabo kala duwan ay u dhigeen. Runtii aniga waxay iila muuqataa maray noqotaba in horta waxaan la fara saari lahaa. Xukuumado badan baa isu soo bedelay. Anigu hadda waxaan xasuustaa xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, arrinta dastuurka waa la fara saaray. Anigu qayb baan ka ahaa dadkii arrintaas u fadhiistay. Waxaan kuu sheegayaa in qodobada inta la qaybsaday workshop dhan loo sameeyey, 3 maalmood ay socotay. Haddee waxayna ila tahay caqliga saalixa ah ama maanka feker mataqaana fekerka fiican ku jira inuu sheegayo inay maray noqotaba waxaan laysku dubarido. Bahashu way daba dheeraatay. 2004-tii baa lasoo bilaabay. 2004-tii waxaan u malaynaya xataa waaba kasii horreeyey, laakiin kaba soo qaado 2004 ka bilow, haddana 2024 aan joognaa. Macquul maaha 20 sano in mataqaana ay bahashu jiitanto, wax macnaa ma samaynayo. Horta sideedabana heshiiska bulsho waxaa loo sameeyey inuu mujtamaca baahideeda ka jawaabo. Dalkan Soomaaliya waa dal islaama. Annaga sharciga ugu sarreeya oo aan leenaha waa sharciga islaamka. Dastuurku wuxuu hoos yimaadaa sharciga islaamka. Dad waxaan arkay maqlaynaa sharciga ugu sarreeyey weeye Soomaaliya, laakiin ma aha. Sharciga islaamka ugu sarreeya oo dad muslimahna sharciga ugu weynana qabta annagu waa islaamka. Dastuurkuna waa inuu waafaqsanaadaa sax sharciga islaamka. Wixii sharciga islaamka ka soo horjeeda waa in laga siibaa oo laga bixiya oo bannaanka laga dhiga. Waa qodob. Qodobka labaad, wixii aanna anfacaynin oon u aragno, adduunka o dhan baana sameeya, wixii aan u aragno heshiiska bulshada ee noo yaalla ama qabyadana ah in horta la hagaajiyo oo la qodxa bixiyo. Siaad la socotaba dastuurka kan hadda qabyo qoraalkaahi dastuur wuxuu ahaa lasoo manguuriyey oo dalal kale laga soo manguuriyey. Tartiib tartiib in loo soomaaliyeeyo oo wixii inta la qodxasiibo qashinka laga bixiyo, dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban Diinta Soomaaliyeed ee suuban, nidaamka Soomaaliyeed ee ay Soomaalidu ku wada nooshahay, wax ka jawaabaya cilladaha jira iyo dhibaatooyinka siyaasadeed maanta haysta in laga soo saaro, kadibna la dhammaystiro oo laga dhigo wax dhammaystira oo
Marka maxaa waa tahay, laakiin waa tahay hadduu saas yahay, maxaa keenaya dadka qaarna inay u ololeeyaan oo ay yidhaahdaan aan meel marino, halka dad badan oo xildhibaano ah oo gacanta taagaya oo meeshii guddoonkii baarlamaanka hortiisa taagan oo qaylinaya ayaan waxba looga dhegaysan qayladooda ayagoo wataa codayntii la sameeyey?
Runtii hadda waxa weeye, fiiri, baarlamaan wax isku wada raacaa ma jiro horta. Waxaa la yidhi maan rag waa mudacyo afkood ama maan bini aadam aan iraahdo, rag keliya aanan siin bahashe, haweenkuna qayb bay ku leeyihiin. Maan bini aadam waa mudacyo afkood, macnaha laba mudac afkood saad isugu keentahay way adag tahay. Marka maanka bini aadamkuna waa saas, fikrado kala duwan, ma taqaannaa, dadku aragtiyo kala duwan bay yeelan karaan, iyadoo Soomaaliya marxaladda ay maanta joogto aysan ka maqnayna, fikrado shisheeyana meesha kama maqna, oo bilxaqiiqatan waa un la wada dhaartay iyadoo indha shareer la wato oo la isqarqarinayo oo qaabkii lagu soo baxay la ogaa, haddana kitaab baa gacanta la saaray. Haddana Ilaahay baa xaal og oo waxyaabo badan baan ognahay oo anugu mataqaana aan qarsoonayn oo qofkii maaragta la socday waxaan uu og yahay. Haddana si kastay noqoto, mar walba mucaaradadna waa la helaya, dad ka soo horjeedana waa la helaya, laakiin ugu dambayntii maanta waxaa shalay aan idhaahda shalay markii loo gacan taagayey waxaa gacan taagtay waxay ahaayeen dadka intii badneed, way wax yar bay noqdeen wixii diidanaa. Marka mar walba oo doodaha noocaasa la galo, dadku waxay isugu u bataan dhinaca suuban ama dhinaca hagaagsan ee xalaasha ah ayaa loo bataa.
Waa tahay engineer, laakiin wax kaloo la isweydiinaya waxa ay tahay, mar walba waxaa la arkaa Baarlamaanka Soomaaliya oo qaybna ay qaylinayso oo guddoonka hortiisa iyo meeshii guddiga ay fadhiisanayeen ama shir guddoonka ay fadhiisanayeen baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo howlwadeenada baarlamaanka ay ka qaylinayaan oo microfonka ay ku dhegan yihiin, qaarna ay fadhiyaan. Dadka qaylinaya ee nidaam kale oo ay ku xisaabtami karaan oo baarlamaanku aysan iskugu qaylin oo ay ku kala bixi karaan miyaysan jirin marka microfonka la isku qabsanayo oo meesha qaylada laga qabanayo oo halkaasi qaarna kala xawaajkooda ay soo qaadanayaan, qaarna biyahooda ay firdhinayaan?
Mashakilada horta waa waxa weeye laba arrimoodba aan horta inaan tilmaamo waa wax aad muhiim u ah. Mid waxa weeye baarlamaan waxa lagu yaqaan, midna waxa weeye waxyaabaha u goonida ah dad kuwan hadda Soomaaliyeed ee maaragtay meesha kalhawaashta la ordayey. Runtii baarlamaan waa laysku jiijiitaa, waa laysku aflagaadeeyaa, waa lagu dagaalamaa, waa la haddaad u fiirsato arbacooyinka marka House of Commonku ay shirayaan aad u fiirsato, mar walba waxaad arkaysaa xildhibaan laga cayrinayo meeshuu leeyahay ka bax, oo maaragtay gef ku hadlay, oo guddoomiyaha baarlamaanka uu leeyahay ama raaligelin ka bax ama albaabka ka bax, oo albaabka kusii lugaynayo waa la arkaa. Oo halkaan bay ka dhacdaa, ma taqaannaa, wadamo badan bay, wadamada dhanba inta badan way ka dhacdaa in laga saaro, in laga mamnuuco fadhiyaal, waxaasoo dhan way dhacaan. Dagaalkuna wuu dhacaa oo dee inkastoo aan gacan laysula tegin, dagaalka afkaa waa dhacaa, inkastoo waddamada qaar ay gacanta isula tagaanba jiraanba, laakiin waddamada in badan maarata reer galbeedka waa afkaa laga dagaalamaa. Qodobka kale oo aad iyo aad muhiimka u ah waxa weeye dadkan hadda Soomaaliya baarlamaanka ugu jira waa dad u baahan in maarata training la siiyo, waxa la baro adaabta akhlaaqda baarlamaanka, qaabka oo inay u hoggaansamaan xeer hoosaadka baarlamaanka. Baarlamaanku xeer hoosaad buu leeyahay, inay xeer hoosaadka la xafidsiiyo, la baro, in la baro ma taqaannaa qaabka loo baahanya baarlamaanka uu shaqeeyo, in la kaxeeyo oo xataa baarlamaano kaloo doodaya wax lasoo tuso, in ma taqaannaa loo baahan yahay qofku
Marka ma waxaad leedahay aqoon yari ayaa Baarlamaanka Soomaaliya ka jirta oo waxay u baahan yihiin in la baro nidaamka baarlamaanka uu ku shaqeeyo iyo qaabka looga baahan yahay xildhibaanka inuu ku shaqeeyo iyo waxa xildhibaanka ka mamnuuca ah iyo waxa xildhibaanka uu xaq u leeyahay iyo waxa xildhibaanka laga sugayo?
Aad iyo aad, haddii ay Kalxaawi kasha xawaajka lama soo galeen baarlamaanka hadday garanayaan. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in la baro waxaan dadkan dad ma taqaannaa sidii lagu keenaba aan wada ogeyn weeye. Dad qualification le maaha. Qaarkood waxaan xasuustaa anigu xataa maaragtay aan magacooda qori karin ayaa ku jiray, oo qaar badanoo waxaa ku jiray maaragtay aysan bahashuba u bilownayn oo ama reer lagu keenay ama ma taqaannaa 4.5 lagu keenay ama ma taqaannaa si kale lagu keenay, bal inay maarata ilmaha ka biishaan lagu keenay ayaa ka buuxa oo aan wada xasuusanaa. Marka si kastaba ha noqoto, waxaa loo baahan yahay inay adaabta baarlamaanka anshaxa gola waxay leeyihiin, xataa guddi anshaxay leeyihiin, anshaxa la meel mariyo xukunka uu shaqeeyo.
Laakiin waa tahay, laakiin arrintan way soo noqnoqotay in baarlamaanku ay qaylinayaan. Ilaa baarlamaankii hore way jirtay, xildhibaano ayaa qaylinayay, hadda kuwaa qaylinaya, baarlamaankii meeshii guddoonkay taagan yihiin, waxaa la fowdeynayaa inuu kulanka baarlamaan ku dhaco. Marka haddii sharciye iyo nidaam iyo wax qabanaya ay jiraan, xildhibaanadaas way ka cabsi lahaayeen oo waxay aamini lahaayeen in shuruucdaasi xildhibaanada baarlamaanka u taalla ee fadhiga baarlamaanka dhibaatooyinka dadka ka geysta ama waxyaabahaas dadka sameeya lagu qaadayo ayay ka cabsi lahaayeen haddii xitaa weji ahaan aysan u xushoonayn. Marka soo shuruucdaasi ma ay dhici lahayn in ay la yimaadaan oo ay ku dhaqmaan haddii ayba jiraan?
Way jiraan. Taas waxaana looga fadhiyaa guddoonka baarlamaanka. Hadda haddii guddoonku jilicsan yahay, iyada lafteedu wixii ay doonaan bay samaynayaan. Guddoonkaa la rabaa inay ma taqaannaa baarlamaanka barbaariyaan. Nasiib darrada laakiin ummadda Soomaaliyeed mar walba haysata golo baarlamaan adoo la yaabanayo lahaa niow kuwaanu golonimo uma qalmaane xaggee laga soo aruuriyey adoo leh ayaa kuwo kale la keenaya. Markaasaad iska aamusaysaad leedahay war armayba kuwaad hadda ay ka dayrinaysay kalkii hore armayba kuwaan dhaameen oo maaragtay candhuuftaada gadaal u laqaysaa. Marka nasiib darradaas wayna haysataa, muddana wayna haysan doontaa ilaa iyo la helo in dadka aqoon lagu soo doorto, in lagu soo doorto garashadooda, in adaab iyo akhlaaq iyo la soo mariyo oo qofka maaragtay xildhibaanka laga dhigayo. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, sharaf iyo karaamuu leeyahay. In maaragtay background check wax la yidhahdo la sameeyo oo la eego qofkaani maaragtay taariikhdiisa, historygiisa dib loo eego, in maaragtay qualificationkiisa la eego. Waxaasoo dhani waxa weeye markii dastuurkan dastuur waddanka u qalmo oo dhammaystiran la keeno, waxaan aaminsanahay aniga inay waxaan maaragtay ay noqonayaan wax maaragtay laga gudbi karo muddo gaaban gudaheed.
Waa tahay. Waa tahay. Dhinaca kale, engineer, haddaan ka eegno, sida jirta siyaasiyiin badan oo dalka Soomaaliya ayaa waxa ay diidan yihiin in wax laga bedelo dastuurka oo wax ka bedel lagu sameeyo, laakiin la dhammaystiro, oo waxa ay aaminsan yihiin in Soomaaliya dad dal burburay ay tahay, hadda dad la doonayay in la isku keenkeena ay tahay, dadku inay is aaminaan ay tahay. Haddii qof aragtidiis iyo qaabka isaga uu rabo in siyaasaddu ay u noqoto loo raaco, in arrintaasi ay dhibaato kala keeni karto oo dadkii ay ku sii kala tagaan. Marka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha ay ku doonayaan in wax laga bedelo dastuurka oo weliba ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, ma keeni kartaa in dadkii Soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan hadda la isku keenayo?
Runtii su'aal aad iyo aad muhiim u ah weeye. Runtii waxaa loo horta saad og tahayba qaabka hadda aan ku jirno qaab fiican maaha. Waxaan kuu sheegayaa waa markii ugu horreysaan isleeyahay haddaysan oo maaragtay ilaa hadda aysan soo ifbixin, inkastoo xukuumaddii ka horreysay ay 3 sano iyo xoogaa isla socdeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, haddana markii dambe qaabka ay ku kala tageen iyo sidii ay wax noqdeen waad la socotaa. Macquulna mid maaha. Ra'iisul wasaare madaxweyne soo xushay, ra'iisul wasaare madaxweyne soo xushay, in berri hadduu siyaasaddii madaxweynaha fulin waayo, mar walbaba madaxweynaha weeye kan la doorto.
Hadduu fulin waayo awaamiirtii ay ku heshiiyeen markii hore in la fuliyo, ilaan madaxweynuhu program buu la yimid, wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaare programkan fulin kara. Wuxuu ku xulanayaa aqoon, wuxuu ku xulanayaa karti, wuxuu ku xulanayaa hufnaan, wuxuu ku xulanayaa background check, wuxuu ku xulanayaa wadatashi, iyadoo meesha laga saarayn xataa in maarata wixii la dhihi jiray 4.5-ku ay haddii mar walbaba in la qadariyo qaabka balanska powerka ee maamul goboleedyada iyo deegaanada, inclusive waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, in layska wada arko. Sideedaba dowladdu waa inay mar walba tahay dowlad layska wada arkayo, oo aysan ahayn dowladdu dowlad qayb keliya ay leedahay, mujtamaca qayb keliya ama deegaan keliya ama gobollo keliya oo kuwa kalena laga tegayo, waa inaysan noqon. Marka intaasoo dhan iyadoo la eegayo ayuu ra-iisul wasaaraha soo xulanaya. Berri hadday ra-iisul wasaarihii uu shaqadiisa ka soo bixi waayo, caqabaday noqotay in maaragtay madaxweynihii shaqada uu ka cayriyo. Caalamku waxa weye waa laga cayriya ra-iisul wasaaruhu hadduu
Macnaha marka ma waxaad u jeedaa in awoodaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama madaxweynuhu uu soo dooranayo oo uu soo xulanayo ra-iisul wasaaraha, inuu awood u yeesho inuu xilka ka qaado markaasi oo isagoo awooddiisa ay noqoto taas?
Dastuurka hadda haddaad eegto, Maxamedow, waa exactly meesha su-aashaad u socdo waa iyade. Dastuurkayga haddaad eegto awoodaha qodobada madaxweynaha qeexaya 60 baan filaya inuu yahay, iyo haddaad eegto kuwa prime ministerka iyo maaragta awoodihiisa, iyo haddaad eegto waxaa ku jira waxa la yidhaha overlapping, meelo badan bay maaragta isdul fuulayaan. Marka lama kala garanayo awoodihii inta uu leeyahay. Meel waxaad ku arkaysaa taliyayaasha ciidamada madaxweynaha ayaa magacaabi kara. Waxaad arkaysaa prime minister baa imaanaya, taliyihii ciidanku ayuu eryayaa, khilaaf baa ka imaanaya. War hadda taasu shaqadaadii ma aha. Shaqooyinkii marka waxay noqdeen in la kala saari waayo. Waxaan ku xasuusinayaa Cabdiqaasim markii uu yimid prime ministerkii, Allah u naxariista, Cali Khaliif Galaydh, waad ogeed wixii kala raacay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu la yimid ra-iisul wasaaru la yimid, isagana meeshay ku kala tageen waad ogeed, Cali Maxamed Geedi. Xasan Shiiqaan hadda doorkiisii hore saddex prime minister bay kala tageen, garanaysaa? Waxaan xasuustaa prime ministerkiisii ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid buu ahaa, oo la yaa isbeddelka ha loo codeeyo, yaan la dooran madaxweyne, la soo celin leh haddaba madaxweynihiisii. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay kutusayaan in mataqaanaa sharcigu nidaamka noo yaalnaana qalad ku jiro, isla markaasna bisayl la'aan siyaasiyiintauna ay jirto, oo ninkii uu isku dayayo wax aanu xaq u lahayn.
Laakiin waa tahay, laakiin
Fiiri, awood boobka Soomaalidu waxay caan aan ku noqono waxa la yidhaha awood boob, in awooddii si xun loo isticmaalo inta
Waa tahay, laakiin meeshii laga bedeli lahaa ra-iisul wasaare oo asaga dhan meesha laga saari lahaa, soo kama habboonayn in awoodaha madaxweynaha iyo awoodaha ra-iisul wasaaraha la kala saaro?
Kolle iyada lafteeda waa la isku dayay, in badan baa la isku dayey, waana la xallin kari waayey. Tan kale, fiiri, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen hadda haddii la sameeyo, kolle madaxweynuhu ku-xigeenku awooduu yeelanaya. Ma jirto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen fadhiid oo wax uu qaban kara aan lan ma jirayso. Mar walba madaxweyne ku-xigeenku golaha wasiirada isagaa maamuli doona. Anigu saan isleeyahay, waa tusaale usoo qaadanaya, maaha wax jiro hadda laysku raacsiya maaha, laakiin waa tusaale. Kolle awood qaybsigu wuu imaanayaa mar walba. Madaxweynuhu awoodaha oo dhan ma yeelan karo, taas waa wixii laga dagaalamay oo dowladdii jirtaba loo burburiyey. Hal madaxweyne oo isagoo awoodda iska leh taasu ma shaqaynayso oo nidaamka federaaligaa diidaya. Laakiin haddana mar walba waa inaan laga tegin in dowladda dhexe awoodaha ay leedahay gacan loo daayo. Hadda tusaale haddaan kuu soo qaato, waxaad arkaysaa maamul goboleedyo inta safraan aadaya waddamo kale, heshiisya soo gelaya.
Sharcigu ma ogola. Haddii waddan shisheeye ama la aadaya ama mataqaanaa arrimaha dibadda wixii
Laakiin waxna waa tahay, laakiin waxna waa sharci jebin, waxna waa sharcigii oo awooddiisii ayagu isku qasayo, oo macnaha labadii qof aan labadii mas-uul aan kala saaraynin. Marka in la sameeyo, la yidhaahdo laga guuro nidaamka ra-iisul wasaaraha, waa markii horeba bulshaa kusoo heshiisay, shiraa loo qabtay, wadahadal way ku timid in ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isa saaran sidaasi lagu sameeyo. Soomaaliyana muddo ayay soo laheed oo qaabkaasi ay kusoo shaqaynaysay oo nidaam ay fahamsan tahay. Nidaamka madaxweyne ku-xigeenka dad badan waxay aaminsan yihiin in uu yahay kusimo madaxweyne, oo markii madaxweynuhu uu markaas shaqadaasi ka maqan yahay ama shaqadii madaxweynuhu u gmado oo uu qaban doono. Marka soo ma noqonayso waddankii inuu waddan madaxweyne uu ka taliyo oo keli ah uu noqdo, inta kalena ay hoos yimaadaan?
Horta hal ha ka tegi, waddanku waddan federaala way. Nidaamka dawliga ee hadda la qaatay waa nidaam isdul saaran, laba lakab ah, lakabka dowladda federaalka iyo lakabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mar walbana in maaragtay consens iyo is-afgarad la gaaro waa wax muhiim ah. Golaha in mataqaanaa labada aqal hadda jira, anigu runtii waxaaba ka fiicnaan lahayd in la sameeyo labada gole ay noqdaan golaha baarlamaanka iyo golaha maamul goboleedyada. Wadamada badan oo federaalka ahna saas, sida Jarmalka oo kale, waxay leeyihiin waxa la yidhaha Bundesrat iyo Bundestag, oo ah golona waa golaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada, golona waa golaha mataqaanaa dhexe ee baarlamaanka. Anu qaabkaas
oo markaasi micnaha aqalka sare meesha laga saaro.
Haa, qaabkaasa runtii Soomaaliya.
Laakiin ma umalaysaa hadda nidaamku marka aad fiirisid dooda ah in madaxweyne ku-xigeen la sameeyo in la rabo in loo ekaysiiyo sida Maraykanka uu u dhisan yahay oo kale?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka hadlaya saasuu u ekaa, markuu lahaa laba xisbi keliya iyo madaxweyne ku-xigeen, qaabkaas wuu u eg yahay. Maraykanku waa run, waa wadamo federaal weeye, maamul goboleedya leh, haddana dowladda dhexe ayaa meesha xukunta, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Maamul goboleedyada ama mataqaana statesku awooday leeyihiin, awoodahooda laguma faragelin karo, dastuurkooda gooni bay u leeyihiin, waxooda way mataqaanaa way maamushaan. Laakiin waxaa jira maxkamad sare oo maarata maxkamadda dastuurka, taas ayaa maaragtay meeshii la isku qabsado loo tagaa, iyadaana kala xukunta. Constitutionka ama dastuurka dalka u yaallana lagu ilaaliya. Taas horta waxa weeye annaga bisaylkaas weli ma annaan gaarin, laakiin meeshaan u soconnaaba halkaasa inaan bisayl noocaasa gaarno oo dastuurku uu noqdo midna kala haga uu noqdo. Hadday waxaa tiri erey, waxaa tiri sharci jebin baa tiri. Sharci jebinta wax ka xunba ma jiraan. Sharciga lama jebin karo, sharciga waa la leexiyaa maahe, you don't break the law. Marka iyada lafteeda waxa weye waaba xabsi, waa xarig weeye. Ninka maaragtay sharciga jebinaya oo isagoo maamul goboleeda haddana heshiisyo soo saxiixanaya, waa dee in la xiray, inta lasoo qabto maxkamad la geeyo. Laakiin maxkamaddii dastuurka in la sameeya looga fadhiya dowladdan hadda Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa inay maxkamaddii dastuurka samayso. Mar haddiiba dastuurkii la faragelinayo, waa in maxkamaddiina la sameeya, waa in mataqaanaa wixii nidaamkii la dhammaystiraa, nidaam dhammaystiran laga dhigaa. Midda kalena inaysan dadku u arag waxa kan wax ay dowladdan ku danaysanayso oo iyadu inay meesha kusii joogto ay rabto inaysan noqonin, ee la yidhaahdo wixii laysku raaco xukuumadda wixii ka dambeeya ayaa lagu dhaqmaya. Iyada lafteedu kalsooniday buuxinaysaa in maaragtay aysan xukuumaddan iyada aysan wax boobaynin ayay meesha keenaysaa, laakiin ay doonayso wax ummadda u fiican, wax ummadda hormarinaya, maaragtay inay ummadda usoo bandhigto. Haddii madaxweyne ku-xigeen la samaynayo, waa in la yidhahda waxaa laga bilaabayaa xukuumadaha dambe. Anigu runtii ma ihi taageero madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, taageero ma ihi. Waxaanan ka soo horjeedaaba laba xisbi waxa la yidhahda. Waxa weeye waxay meel uga dhacaysaa qofka Soomaaliga xaquuqda uu leeyahay inuu xisbi samaysto ayay maarata meel uga dhacaysaa. Marka in la yidhaahdo laba xisbi keliyaha waddanka jiri kara, anugu ma qabo.
Tan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, anu dadka u ololeynaya maahi, laakiin haddii loo arko oo Soomaaliya isku majority-gu ay isku raacaan inay taa dariiqa looga bixi karo ishorfadhiga iyo ishoryuurarka siyaasiga ah ee Soomaalida soo daashaday, waa soo dhaweynaynaa iyadana.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, sida la ogsoon yahay, maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood iskuma fiicna. Haddana waxaa waddanka ka jirta arrinta xaaladda Etoobiya oo dalka Soomaaliya qeyb ka mid ah faragelin ku samaysay. Ma is leedahay tani waxa ay keeni kartaa in arrinta dhabarjebin ay ku noqoto?
Horta laba waxyaaboodoo isle ma aha. Waxna waa wax mataqaanaa dastuurkii dalka iyo baarlamaanka halna ha ilaawin weligaaba oo maanka in lagu hayay u baahan taha. Laba aqal oo dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan matela ayaa horta jooga, oo aqalka sare oo danaha maaragtay ilaaliya maamul goboleedyada iyo aqalka hoose oo ah maaragtay deegaan doorashooyinka ka yimaada. Labaduba waxay joogaan meesha, waana dadka doodan iyo wax ka beddelkan faraha ku haya. Maamul goboleed kastaahi awood buu ku leeyahay, isagoo u adeegsanaya xildhibaanadiisa labada aqal ugu jira, awood buu ku leeyahay sida isagu uu rabo in mataqaanaa u codeeyaan oo maaragtay halkaa waxay ku leeyihiin awooddooda. Muhiim aniga uma arko in la yidhaahdo cid walba on board ha noqoto. Waa fiicnaan lehed, waa qurux badan tahay inay on board noqoto, laakiin waxaa la yidhi ooda dhacmeed say u kala sarreeyana loo kala qaadaa. Horta waxba mar baa la xalliyaa. Waxaan isleeyahay anigu in taaka la guuro, in tartiib loo socdo, in tartiib sharciga loo dhammaystiro, heshiiska bulsho ee ummadda isu keenaya, in wixii wax laga qabana mar kasta aayado qur'aana ma aha, mar kasta waa la faragelin karaa. Waa in laakiin habraaca lagu faragelin karo hadda la diyaariya. Taas lafteeda habraac u baahan. Waa in ay tani hadda ka soo baxdaa, xataa haddii amendment ama wax kordhin ama wax ka reebid hadhow imaan doono, qaabka la samaynaya, qaabka loo marayo haddaa looga fadhiya. Awood ma u leeyihiin? Aqoonteed ma leeyihin? Kartideed ma leeyihiin? Waxaan isleeyahay rag badan oo iyo dumar aad iyo aad u aqoon fiican meesha waa ku jiraan, inkastooysan dhammaantood wada ahayn.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka oon uga hadlaynay xaaladda dalka Soomaaliya inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon, anigoo Maxamed Salaad idila socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga teganaysaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.